Nebigu sal ly slam wuxuu la macaamili jiray saxaabada Sacd ibni Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada. Waxay ahaayeen salaadiinta Awsi Khasraj bay ahaayeen, saasaana loogu yeedhi jiray, sayid Awsi Khasraj bay ahaayeen. Diintan Islaamka ee aad arkaysaan waxa weeye waxaa dhisay dowladdii Islaamka ugu horreeyey, laba qabiil baa dhisay oo Aws iyo Khasraj. Nebigu sal ly slam markii uu la hadlayey Carabta, qabaa'ilka Carbeed ee yimi xajka imanaya xujayda ah iyo kuwii imanaya suuqyada xilliyada suuqa, waxa uu odhan jiray: "Man yansurunii xataa uballiqa risaalata Rabbii walahu aljanna." Waryaa ii hiilinaya oo garab isiinaya intan farriinta Rabbigee gaadhsiinayo oo ay janna u sugnaatay? Aws iyo Khasraj ayaa oggolaatay oo nebiga sal slam kaxaysay. Halkaasay ka dhisantay dowladdii Islaamka. Maanta waxaanu joognaa madal Sacad Yoonis, Sacad Yoonis Ismaaciil, Yoonis Ismaaciilo. Waxaanu idinku.